Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaabdan daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoran. Haddaba haddaan uga sugtaan, waan ka codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa ku guuldareysanaysa suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkani. Kooxda Newcastle ayaa doonatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro, kooxda Chelsea ayaa ka qaadatay. Sidoo kale ciyaaryahanka waxay doonteen lagu magacaabo Maxamed Kudus ayay doonteen, Tottenham ayaa ka qaadatay. Mbeumo ayay doonteen, Manchester United ayaa ka qaadatay. Ekitike ayay doonteen, Liverpool ayaa ka qaadatay. Sidoo kale waxay doonteen James Trafford, Man City ayaa ka qaadatay. Sidoo kale Sesko ayay doonteen. Haatanna waxaa ku garaacaysaa kooxda Manchester United ayaa ku garaacaysa sida muuqata. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanada kale ah Wissa iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay doonayaan inay u dhaqaaqaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Reis ee u ciyaara kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inuu qarka u saaran yahay inuu tijaabada caafimaad ku maro Spain iyo halkaas inuu ku maro, maadaama uu ku biiriyo ciyaaryahankani kooxda Girona ayuu ama ugu biiraya sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan u ciyaara kooxda AC Milan ee center back ayay doonayaan oo lagu magacaabo Malik Thiaw ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxahan kale ah kooxda Fulham iyo kooxda West Ham iyo kooxda Crystal Palace ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid xagaagani sida lagu soo warramayo, iyagoo ay doonayaan kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal iyo kooxaha Tottenham ayaa doonaya, balse ciyaaryahankan ayay ku guuldaraysanayaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob Ramsey ayay doonayaan, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Lyon ayaa gacanta kusoo dhigtay oo soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Morton ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayayna kasoo qaateen kooxda Liverpool sida lagu soo warramayo, lacag 15 milyana ayayna kaga soo qaateen, wayna soo bandhigeen sida lagu soo warramayo. Kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay qandaraas ka saxiixaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, waxayna doonayaan ciyaaryahanada ugu mushaarka badan kooxda inay ka dhigaan. Erling Haaland keli ayaa ka mushaar badnaan doona sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay u sheegeen kooxda Chelsea oo raadinaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho inay iska bixiyaan 50 milyan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramaya inay soo qaateen bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayay soo qaateen, waxayna doonayaan ciyaaryahankan inay ka iibiyaan kooxda Newcastle iyo kooxda Manchester United midii ku guuldareysata ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayay doonayaan inay ka iibiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalabyo uga yimid kooxa Ingiriisa iyo kooxa Talyaaniga oo ay ku doonayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan oo kooxda Newcastle iyo kooxda Manchester United labaduba ay dalab ka gudbiyeen ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan go'aansaday inuu ku biiro kooxda Manchester United ayuu doonaya inuu ku biiro. Sidoo kale kooxdu waxay ku qanacday RB Leipzig dalabka kooxda Newcastle sida lagu soo warramayo, balse asagu wuxuu doonayaa kooxda Manchester United sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal iyo kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay ku dhow yihiin inay heshiis wada gaaraan ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, balse waxaa laga doonayaa asaga inuu go'aansado inuu kooxda ku biirayo iyo in kale sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda PSG, balse kooxda PSG waxay sheegtay ciyaaryahankan inuusan iib ahayn sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray kooxda Villarreal ayuu ku biiray ciyaaryahankan, sida lagu soo waramaya. Sidoo kale warkan haddaan ku socda waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayaa lagu soo waramayaa inuu noqon doono number 9-ka kooxda Real Madrid xagaaga soo socda, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socda waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shirki ayay gacanta kusoo dhigeen, ciyaaryahankan ayayna kasoo qaateen kooxda Club Brugge, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mendy ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid, mana doonayo ciyaaryahankan inuu kooxda ka tago, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa kamid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Greenwood ayay doonayaan inay bishan soo qaataan, balse kooxda uu ciyaaro ma doonayaan ee Marseille inay fasaxaan ciyaaryahankan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa kamid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahan weeraryahan ayay gacanta kusoo dhigeen oo lagu magacaabo Evan Gazade ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde ayaa lagu soo waramaya inuu sheegay ama shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu qandaraas saxiixo kooxda Barcelona, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa kamid ah macalinka kooxda Inter Miami ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay in ciyaaryahanka Lionel Messi uu muddo dheer uusan ka maqnaanayn garoomada, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka dhaawaciisa dhaawac dheer maahan ayuu yiri, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa sheegay maamulkooda inaysan suuqa wax ciyaartoy aysan ka reebin xagaagan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Estêvão Willian ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayagu iska lahaayeen oo horey u iibsan ayay soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno waxaa kamid ah kooxda Barcelona iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Stegen ayaa xaalad adag ka dhex taagan tahay, ciyaaryahanka iyo kooxda ayaana buuq ka dhex jira, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeeda kusoo koobayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.